Maxaa uu sameeyey Qurux ku Dhiigle?
Hal maraa waxaa la aadaa qabrigii dumaashideen, Allah u naxariistay, waa u soo duceeyey alle.
Saacadihiina ka soo gunay baraha bulshada waxaa aada loo wareejinayaa muuqaal islamarkaana uu leeyahay Qurux ku Dhiigle, wiilka la yidhaahdo oo ka hadlayo Dayax Dalnuurshe fanaanka ah. Maxay ay labadaa isku haystaan? Qurux ku Dhiigle hadalkiisa ma wax qalad ayaa ku jira? Sidoo kale dagaalkan halkuu ka bilowda u dhexeeya Qurux ku Dhiigle iyo sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe? Qodob wareedkina ayay qayb ka noqon doontaa daqadaha islamarkaana aan ku jiro barnaamijkeeda. Waxaan doonayaa intaan arrinta u gudagelin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, daawada ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ay umahadsantihiin. Bal waa kanaye muuqaal Qurux Dhiigle oo dhammaystiran iyo dagaalka ku bilowda aa isla daawan.
Hal maraa waxaa la aadaa qabrigii dumaashideen, Allah u naxariistay, waa u soo duceeyey alle. Annagoo dhan caloosha noqorayso waa la dhega hadlaa. Haddana xaaladda meel xun markay gaarto, cunugtiisa yar asagoo afka wax u gelgelinaya, asagoo wakhti siinaya, aa la soo dhigaa page-kiisa. Markaasaa waxaan leenahay aabbahan kartida badan.
Qurux ku Dhiigle muuqaalkiisa u dheeraa, laakiin intanaa kasoo qaadanayna. Qurux ku Dhiigle wuxuu ka hadlayay arrinta u dhexaysay Goodgeysi iyo sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe. Sidaa ogtihiin, habeen dhexdaas waxaa jirta xaflad iskugu imaaday oo dhalinyarta reer Muqdisho ay iskugu imaadeen, fanaan iyo TikToker inta waa ay lahaayeen. Xafladda ayada ah, ninkii Goodgeysi wiilka dhahday ee TikTokerka ah ayuu wiilka fanaanka Dayax Dalnuurshe u bahdilay. Bahdil may ahayn, xogaha garashada ayaa wiilka fanaanka aada ugu yaraatay. Waxaa dhacday Dayax markuu wiilku soo galay inuu salaanta la garamaray Goodgeysi, dad kalena uu salaamay, laakiinse Goodgeysi uu sacabiyey. Dagaalka marka haatan u dhexeeyo Qurux ku Dhiigle iyo Dayax Dalnuurshe, ka hadalka ama falanqeynta islamarkaana arrintaa dhacday ayuu ku bilowday. Waxaan rabaa marka kolley anigu wax qalad ah kuma arki Qurux ku Dhiigle. Dayax Dalnuurshe waa fanaan Soomaaliyeed, laakiin waa nin micnaha wuxuu jecel yahay attentionka. Anigu weli ismaana qabanin, iskuma dhacsanin. Sidoo markay arrintu gar ay tahay, waxaa qurux badan in si saxda ah runtii uga hadasho, anigoona u hilinaynin groupka islamarkaana ay ishayaan ninka Dayax Dalnuurshe la yidhaahdo. Laakiin waxaa ii muuqataa anigu shaksi ahaanteyda fikirkii wuu qaldanaan karaa, waxaa laga yaabaa inaan kala fikir duwanahay, laakiin anigu waxaa ii muuqataa Dayax inuu qaldan yahay. Waana kuu sabaynayaa sababta ku qaldan yahay. 50 nin iyo hal qof kee qaldanaan karaa? 50 qof baa qaldan, hal qof baa saxsan. Macquul noqon kartaa? Dayax Dalnuurshe waxaa arkay dhalinyar tira badan oo is hayaan. Dayax waxa uu leeyahay dhaqanka islamarkaana dumarka ay leeyihiin oo kaleeto, xifaaltanka dumarku kala siman yahay. Markay noqoto hadal iyo micnaha kaftan iyo wax la qorane, dumarkaasuu micnaha la mid yahay. Waan ka xumahay ereyga inaan isticmaalo, waa erey qadaf ah oo meelka dhac ah, laakiin haddane anigoo micnaha un runta ka raacle unbaa ereygaa isticmaalay. Ma jirto wax dagaal ah oo Dayax igala dhexeeyo, ma jirto wax xiriir ah oo dhalinyarta maanta isku dhacsan yihiin anigu igala dhexeyso. Hebel baa saaxiibtihiine Dayax u tubraac igama aha. Laakiin Dayax Dalnuurshe sometimes waxyaalaha uu micnaha sameeyo wax qaldan. Bal hal mar, for example, dhacdada dhacdaan soo qaadano. Sidee ku dhici kartaa qof salaa adiga kula garmaray inaa u sacabisaa? Sidee ku dhici kartaa? Waa micnaha ragnimada lagu sheego intaasoo keliya ah. Wuxuu ninkaa isagu garan waayey, maanta hadduu ninkaas salaami lahaa uu ka socon lahaa, ninkaas micnaha waxay u noqon lahayd sharaf bay u noqon lahayd. Laakiin fanaan baa tahay, geyga Soomaaliya sharafa ku dhex leedahay, uqdad baa isku beeriyaa, dhalinyartan baloogaraynaya, dadkaa iska caaniya, Snapka maalinkaas wax dhahaya. Markii laga hadal badane waxaan dhahaya ha liga fujiyooy, qabiil bay maraysaa. Dayax waa ninkii ree abtigii aflagaadaynayay. Dayax waa ninkii qof kastoo ree abtiyaasha u tuubaraacayo aflagaadaynayo repost dhahay, muuqaala u share garaynayo. Qabiilkaas ree abtiyaashiisa ah oo Abgaal ah qofka wax ka sheego ayuu tubaraacay. Anigu Abgaal mihi, haddaa umanaysa inaan Abgaal u helin, Abgaal anigu mihi, nin Ogaadeen ba ah. Laakiin waxaa idiin sheegayaa ninkaa Dayax Dalnuurshe ah in la qabto ayuu u baahan yahay. Dayax Dalnuurshe waa fanaan Soomaaliyeed. Sidoo fanaaniinta waxay leeyihiin dad la taliyaal ah.
Dayax waagi hore qof support gareeyo wuu heysay oo la taliyo, Allah u naxariistay, xaaskiisa ayay ahayd, balse teeda ayaa dhamaatay oo way u geeriyootay. Ilaahay subxaana wa tacala naxariistaas siiyo. Qurux ku dhiigla wuxuu dhahay oo kelix ah, mar kasta oo ninkan micnaha qof isqabtaan oo micnaha laga hadal been rabo, wuxuu aadaa qabriga gabadhaasuu aadaa, Ilaah u naxariista u dhahay. Ma wax qalada uu sameeyey? Waa sax, wuu sameeyaa, waajib saaran weeyaan in xaaskiisa qabriga uu soo booqdo, wax meesha ku jirto. Waxaa arkay qoraalle islaamka uu soo geliyey ama codod isla markaana uu leeyahay Dayax Dalnuurshe uu ninkaas ku habaarayo, uu leeyahay arrinta aniga maanta igu caasay ama qadarta igu caasay Ilaaha kaasoo bax soo la arkay. Laguma caani walaal, oo wax jirto sunta lagu sheegay. Qabriga inaad booqataa ku khasban tahay, waa qabriga xaaskaada. Yaa haddaa adi booqani, yaa booqanay? Laakiin waxaa la rabaa waxa weeyaan, walaalow, adigana waa lagu dulminaya Dayaxow, adigana waxaad dulminaysaa. Ma ahanoo kiix ah wiilashaas ishayaan ee 50-ka qof ah ayaa micnaha qaldan, qabiil bay ku haystaan ma ahan. Shalay Abgaala ishaysteen, ree abtiyaashii bay shalay ishaysteen, fanaaniin ree abtiyaashii bay shalay ishaysteen, maantana Habar Gidir bay ishaystaan. Saadiq Cagmadhiga waa reerki, waa kuma reerkee wey? Sayga Xaaji wiilkileed waa reerkee? So marka reerkaas micnaha qabiilay ku haystaan, Abgaal yihahdo ninkii Baaburshaawi iyo fanaankan Qadarkiyo iyo Ismaaciil Aarka reer bay ku haystaan, nimanka Abgaalna waxbay ku haystaan. So marka yaa qaldan marka, walaalayaal, yaa qaldan? Sideedaba ma wanaagsana in micnaha qofka wejigiisa laga gabado oo la dhaho sidan baa tahay iyo inaa qofka hadduu qaldan yahay qaladkiisa in loo sheegay weeyaan. Soo marka Dayaxow, waa qaldan tahay, nimanka aa is haysaan waa ka qaldan tahay, nimanka aa bulogalet waa ka qaldan tahay. Qaladkaada qaado. Sideedaba hal baan kuu sheegayaa, nin fanaan baa talada way ku anfacaysaa. Waqtigan ama zamanka lagu jiro talada waa lacag, waa la kala gataa. Balse anigu maadaama maanta barnaamijka adaan kugu soo qaado, lacagna aan kaa samaynayo, hal advice aan ku siinayaa, kuguma sii badanayo, micnaha inay baasha iga badato ma doonayo. Halka tale aan ku siinaya wax weeyaan, weligaa cadow ha badsani, cadow lahow. Inaad cadow lahaataa horumar baa micnaha ku gaaraysaa, laakiin cadow ha isku badinin, heer ha gaarin inaad qof kasta ka cartayna gaarin. Taladaasaan ku siinaya, kuguma sii badanayay. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqata, kaa codsanaya daawad inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kulees warkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.